Waxaa laga dayrinayaa xaalufin ba'an oo lagu hayo deegaanka Dhadhaab, sida jarista dhirta. Arrintan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan dadka qaxootiga oo la sheegay inay ka ganacsadaan dhuxusha, waxaana loo jeediyey digniin culus iyo inay arrimahaasi ka waantoomaan. Madaxa arrimaha dhirta iyo daaqa maamul goboleedka Gaarisa u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, Ibraahim Cabdi Salaad, iyo guddoomiyaha xafiiska ismaamul goboleedka Gaarisa, Saleemaan Axmed Cusmaan, ayaa ka warbixiyey dhibaatada haysata dhirta iyo daaqa, waxayna fariin u direen dadka arrimahaasi ku howlan.
Khaasatan dhinacan maartaqaana qaxootiyaha iyo deegaanka ku agdhow, inay dhirta maarata aad loo xaalufinayo ayaa ka jirta oo waayahan dambena kasii darayso. Inta badanna xag ka imaato xagga dhuxusha, dadka dhuxusha duwata oo maaragtay geedihii quracii maarata geedihii maaragtay ku dhaqaaqeen oo aad maaragtay u xaalufiyaan. Marka arrintaas baan hadda anaga dowladda haddaanano aan rabnaa inaan tillaabo culus aan maaragtay arrintaa ka qaadno. Shalay waxaan la fadhinay DC-ga ayaan la fadhinay. Usbuuca soo socdana waxaan rabnaa inaan la fariisano maaragtay madaxda maaragtay deegaanka iyo maaragtay leaderska iyo wixii dhan baan inaan la fariisano iyo hataa hay'adaha. Marka arrintaas sifa aan meel u saarno, sababtoo aad bay noo dhibaysaa wixiina maaragtay wax oo u daba dheeraado noqday dhuxusha xataa in maaragtay laga ganacsado oo la gudbiyo meel walba la geeyay yaan ka warhaynaa. Marka waxaan horta dadka u sheegaynaa dhirta maaragtay muhiimadda horta ay leedahay dhirta inay dareemaan. Dhirtoo maaragtay la baabi'iyana wixii maaragtay saameynta ay ku yeelanayso dadka iyo mataqaanaa xoolahaba inay horta dareemaan.
Dhibaatada dhirta haysata waxaa ka mid ah geedihii oo la gurahayo, oo weli midda u weyn ee lagu suubinaya waxaa waaye geedihii la gurahayo dhuxul shilna laga hagaajinayaa, oo dhuxushaasiito horaan dhuxul yar baa la hagaajin jiray oo qaxootiyaha laga isticmaali jiray. Laakiin hadda waxaan aragnaa inay isbedeshay qaynuunkii iyo nidaamkii loo isticmaalaya dhuxushii, oo dhuxushii loo qaadayo ilaa iyo Kismaayo, oo maaragtay ay noqotay commercial ay noqotay. Arrinta iyada ba aad uga daqisanay. Beri hore waxaan malaya sanadkii hore aan soo dhaafnay degmada Laba Siigaalay oo u badan tahay dhibaatooyin meesha ka dhacayso. Waxaan aragnay ilaa iyo 300 oo geedka la dhahayo quraca mase abaqa annaga dadka annaga aan u aqaano oo la dumiyey oo la guray oo la jarjaray oo laga hagaajiyo dhuxul, kuwana dhuxul laga hagaajiyo oo jawaamihii lagu cabeeyey, kuwana gogo'an oo ku jiraan dabkii oo la duugay. Arrintii aad baan uga xumaanay, aad baan u daqisanay. Marka waxaan dejinay inaan aan waanin iyo degnin aan u dejinay qaxootigii, laakiin maxaan aragnaa arrintii inay haddana weli ay sii siyaadayso oo arrintii ay sii gaartay degmooyin kale, Dheertu iyo Kumuxumaato iyo waxaa la dhihi jiray wardka Abaqayle. Marka arrintaas iyada ee maxaan leenahay annaga haddaan nahay mas'uuliyiintii iyo maamulkii Dhadhaab, oon u sheegaynaa qaxootiga iyo hay'adaha maxaa la dhihi jiray u xilsaaran qaxootiga inay arrintan ayna keenin, aana ka qaadayno tilaabo alla tilaabada ugu kulul ee sharci, maxaa la dhihi jiray sharciga aan la tiigsanayno dadkan dhirta gurahayaan. Mana ogolaan karin dhirta anada in laska guro mase dhibaatooyin loo keeno.
Dhankoodana dadka qaxootiga oo arrintan lagu riixay ayaa sheegay inay jarista dhirta u geysay dan, inkastoo sida ay sheegeen aysan ku faraxsanayn qaabkay wax u socdaan.
Dee dadka dantaa ku kalifaysa inay geedaha soo guraan oy guryo ka dhistaan. Caalamka meelaha kale dadka guryaha loo dhisaa, gurigii iyo musqushii iyo wax walboo dhisan baa shakhsiga la geliyaa, sirigna kor baa laga mariyaa. Dadka ayagaa dad xoolala ma ah. Waxaa ku kalifay gaajo iyo dhibaato, sababtoo waad ogtahay nin reer leh, ilmaxaas leh, aabbow la yidhi, caano laga rabo, daawo laga rabo, aradbax laga rabo, wax walba laga rabo, in uunan awoodin in uu ku bixiyo garaamka kaarka. Dadka danbaa baday. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkan iska leh ee walaalaha annaga ana waxaan ka codsan lahaa boonkii 100-ka sooma ee bakhtiga ku afura yayna noqonin. Qaxootigana kolley insha Allahu dib baa loo celinayaa, dalkiisuna nabad buu noqonayaa. Dalkaana way nala leeyihiin, kanna waan la leenahay. Nationality-ga waxaa ka sokeeya wada dhalashada iyo walaalnimada. Dulqaad ha muujiyaan.
Jarista dhirta iyo daaqa waa mid caan ka ah deegaanada Dhadhaab iyo Faafi oo martigeliyey qaxootigii ugu badnaa adduunka in ka badan rubac qarni. Arrimaha bayadda ayaa waxaa mas'uul ka ah dowlad goboleedyada dalka, waana taas midda ay ka duulayaan mas'uuliyiinta Gaarisa oo ku tala jira, sida ay sheegeen, inay badbaadiyaan dhirta inta hartay. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.